بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Eebbe, Eebbahaasoo naxariis badan, guud ahaan naxariista, gaar ahaana u naxariista ummaddiisa muuminiinta.
لإيلاف قريش.
Bal hadda eega Quraysh caadaysigooda.
إيلافهم رحلة الشتاء والصيف.
Caadaysigooda safarka jiilaalka iyo kaxagaaga.
فليعبدوا رب هذا البيت.
Haddaba ha caabudeen Rabbiga iska leh gurigan oo Kacbada ah.
الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Kaasoo ah Rabbiga ka quudiyey gaajo kana aaminsiiyey cabsi. Suuradda Quraysh waa suurad ku soo degtay magaalada Maka. Waxay ka kooban tahay afar aayadood, 17 erey iyo 73 xaraf. Waa suuradda 29aad ee soo degta. Waxay ku xigtay suuradda Tiin. Qurayshtu waxay ahayd qabiilkii uu ka dhashay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuwaasoo deganaa magaalada Maka. Dhulkoodu ma uu lahayn wax soo saar. Waxay quudan jireen wixii uga yimaada dhulalka fogfog. Waxay caadaysan jireen inay xaggaaggii u safraan xagga iyo Shaam. Waxay kaloo ka soo adeegan jireen dalka Yemen. Deegaanada u dhexeeya Maka iyo dhulalkaasi waa la isku boobi jiray, laakiin Qurayshtu waxaa lagu xurmayn jiray xurmada magaalada barakaysan ee Maka. Suuraddu waxay xasuusinaysaa reer Quraysheed nimcadaas inay ku shuurinaqaan oo Alle keligii ay caabudaan. Janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka.